In yar guddoomiya, waa kuu soo celinaa. Muusikadan raba inaan daaro. One second ya, waa kuu soo celina, please.
Haya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waa idin salaamiyey, Digil iyo Mirifle, jaaliyadda Eer Baraawe, insha Allahu tacaala. Khadka taleefonka waa lagu jiraa. Hadduu Ilaahay raali ka dhigo, insha Allahu tacaala, barnaamijkeenaan bilaabeynaa. Beritna waxaa ra'yiga dadweynaha, insha Allahu tacaala, waa idin gudbinaynaa. Hore u soco walaalkeygii, magacaaga saddexaan, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Maxamed, Maxamed, waa idin salaamay dhammaantiin. Hore u soco walaalkeygi, meeshaad joogtay iyo magacaaga saddexaan, ulujeedahaagii ii sheeg. Halo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaali meel walba ay joogto, gaar ahaan reer Baraawe, toddoba tol iyo tobada. Waxaa idin leeyahay islaanta islaamka anigu salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Hinda Xaaji oo joogo Kenya. Alxamdulilah, idaha mahadda leh. Waxaan rabaa inaan marxado erayaal saddex qodob ama afar qodob inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay nafta uu igu simo. Waxaan rabaa horta haweenta bulshada Baraawe meel walba ay joogaan, odayaashooda aad baan mahad celinayaa oo sharki shakli ka soo baxay go'aanadooda, dhallinyaradooda iyo odayaashooda, indhagaradooda, habeenkooda. Waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Go'aankiina waa aysana, annagana waa nin taageersanahay. Haddaana dhallinyarada qurba joogta reer Baraawe, dhammaantiin waa anigu faraxsanahay. Odayaasha deegaanka oo reer Baraawe, gaar ahaan kuwa oo Xamar joogaan, mar labaadna kuwana Baraawe ku mahad celinaya meel walba ay joogaan. Odayaasha toddoba tol iyo tooradooda waa ku mahadsantihiin go'aankiina iyo mowqifkaa ku taagantihiin. Aad iyo aad baan igu mahad celinayna haddaa dhalinyarta qurba joogta aanahay. Taasaan dhihi lahaa horta kow.
Sax, okay, soco soco, waa lagu dhegeysana walaalkeygi.
Marka labaadna waxaan dhihi lahaa horta xildhibaanada ka soo jeedo deegaanka Baraawe, waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Hal magac ma soo koobi kara xildhibaanada sharafta leh deegaanka oo ka soo jeedo degmada Baraawe. Aad baa u mahadsantihiin dhawaaqda jawaabtaas siiseen shacabweynaha, dadka gumaadaya iyo dadka mooryaanta ka soo jeedo deegaanka oo inuu xoog iyo waxyaalo qardaca hor ay keeneen. Horta aad baa ugu mahadsan yahay oo go'aan jawaabtii la siiyey xildhibaanada ay siiyeen dadka ka soo horjeedo jiritaanka shacabka reer Baraawe. Aad baa ugu mahadsan yihiin xildhibaanada, waa u mahad celinayna haddaan nahay dhalinyarta qurba joogta reer Baraawe. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin aan leenahay xildhibaanadeena sharafta leh.
Sax.
Tan saddexaad waxaan dhihi lahaa horta Shariif Sakiin waa nin asharaaf ah oo hooyadiisa Mirifle ah. Horta waxaan dhihi lahaa Shariif Sakiin, cagtaada meesha aad dhigaysid la soo tallaabo aan afaaro shaqo aan ku leen inaad gasho waa laga fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa maamulkaas Baraaw ayagaa iska leh, ayagaa xaq u leh. Annaga waa ogna war hooseed oo xaqiiq ah, wax war la huba ah inaa aad dhisi rabtid odayaal ka soo jeedo deegaanka Baraawe oo adig ahaan awadid maamulka, annagu ma yeelayno haddaan nahay qurba joogta reer Baraawe meel walba aan joogno. Shariif, waxaan ku leenahay tallaabadaada qaadaysa fiirso. Digniinaan ku siinayna mar koowaad, mar labaad digniinaan ku siinayna Shariif Sakiin. Mar labaad waxaan ku dhihi lahaa iyo dadka aad tuugada aawada guddoomiyaha leeda Shabeellada Hoose, gudoomiyaalkaaga Najax iyo waxaas, waxaa leeyahay tuugada kula shaqeynaysa annagu yeeli mayno. Shariif Sakiin eelboorkaas waxaa haddii magaca loo bixina, waxaa loo bixina halgeliyaasha taariikhda.
SYL Saqaawadiin ama Baarbina eelboorka waxaa loo bixinaa Shaqaawadiin hadduu Ilaah yiraahdo. Shariifo, waxaan ku dhihi lahay tallaabadaas qaad, iska digtoonow. Annaga waxaa nahay dad Digil curudkeeda, haddaan nahay beesha Shangamaas amba bulshada reer Baraawe toddoba tol iyo tooradeed, waxaan kaaga digaynaa foolxumada ama awaaqxumada la kulmi doonto deegaanka Baraawe haddaa afaariiska bixi weyso. Saasaan kuu sheegaya, Shakiin.
Waa lagu dhegeysanayo, soco walaalkeyga, waa lagu dhegeysanaya, waa lagu dhegeysanaya.
Shariif Sakiinaan leeyahay mar walba mowqifka Shariif Sakiinaan leeyahay ha digtoonaado. Wuxuu wado filimkoo wado odayaasheena waa soo hor aragteen, wuu diideen. Haddana waxaan maqlaynaa warhoosyeed asi wuxuu rabo inuu ku dhaqaaqo Shariif Sakiin. Waxaa hal sana u heray, digtoono waan ku leeyahay, tallaabadaas qaadaysa ogow. Annagu haddaan nahay qurbo joogta, dhalin reer Baraawe, meel walba aan joogno waan kula xisaabtamaynaa. Shariif Sakiin oo Baraawe wax kama ogid dhibaatada soo martay, marxalada soo martay, dadkii u dhintay, halgamyaalka u dhinteen, war ma ka haysid. Shariif Sakiin, digniinaan ku siinaynaa marka labaad iyo mar saddexaad. Annagu haddaan nahay bulshaweynta reer Baraawe meel walba oo joogno, digtoono waan ku leenahay. Shariif Sakiin, waxaad leedahay maamulkaad ku leedahay Baydhabo iyo Baa iyo meelahaas buur aa xukumi kartaa. Deegaanka Baraawe annagaa xaq u leh, annagaa leh, annagaa leh, toddoba tol toodadaan leh. Deegaankaas annagaa xukumi karno, Hawiye wax kuma leh. Taasaan kuu sheegi lahaa aniga Shariif Sakiin, digniin aan ku siiya.
Okay, soco, soco, waa lagu dhegeysanaya. Jaaliyadda waa ku dhegeysanaya, Soomaali weyn waa ku dhegeysanaya.
Jaaliyadda waxaan ugu mahadinaya horta mowqifka ay qaataan dal iyo dibadda meeshay joogaan oo toddoba tol iyo toolareed aad baan ugu mahad celinayaa. Hadday yihiin mas-uuliyiin, hadday yihiin aqoonyaal, hadday yihiin odayaal, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin culmaawadiinkooda, aad baan ugu mahad celinaya macal saraakiishooda, macal dhalinyaradooda. Toddoba tol iyo toolareed go'aankay gaareen inay isku mowqif ahaadaan aad baan tawaalaawan. Waa ka sugayna dadkeena annaga toddoba tol iyo toole inay go'aankan ay ku midoobaan. Waa ku faraxsaneen, waan sugayna, tallaabo aan sugayna waaye. Aad baan ugu mahad celinayna haddaan nahay dhalinyarta qurba joogta, dhalinyarada Baraawe. Marka odayaasheen waxaan leeyahay mowqifkiina taas ha ahaado. Waan ugu faraxsanahay, waan aybsanahay, waan taageersanahay. Wax walbay dhammaanayaan. Go'aankiina deegaankiina idinkaa iskale, cid maamuli karta habeereetee ma jirto. Qof walba meeshuu ka yimaado waa la yaqaanaa. Marka annagu intaa dadka canshuur aan ka qaadnay, intii qof sano oo noolaa deegaanka ku noolaa, intaa tallaabo aan qaadin, waxaan dhihi lahaa isku xishooda. Annagu dad ma jecel, dad ma nacbinin, dadka waa soo dhaweynaa. Annaga martada soorka waa ku fiicannahay. Yaa wanaageena la arka, xumaantideena yaa la arkaynaa lilahi. Bulshaweynta Baraawe ee ku nooshahay ee joogaan ee waxay maagan yihiin aan la ogeyn, waxaan idin digi lahaa annagu waxaan nahay dadka martada ku fiican, yaanan oo aqaab xumo yaa la kulmin. Annaga xumaanteena yaa arkin, waxaanan waan la ogahay, waan isnaqaana. Haddaa deegaanka Baraawe aan ku wada noolnahay amba wada deganahay amba kasoo jeedno, go'aankeena waa la yaqaana. Awaaq xumo ayaa lala kulmi doonaa haddii annaga dadka afaaraha deegaankeena laga bixi. Waa taas ay lahaa.
Maxaa ku dari kar inta kale arrinta ugu dambeeya Baraawe haddaa ka war haysid, arrimaha ugu dambeeya magaalada Baraawe caasimadeena?
Maku maqlaya walaal, igu soo celi.
Arrimaha ugu dambeeya Baraawe maxaa ku gaaray? Arrimaha qaarkood hadda uu ka socdo weli, sheekada Baraawe ma ka dhammaani, filinka Baraawe waa socdaa weli.
Aryaha Baraawe, annagu haddaan nahay deegaankeena talaabadiis waa la socnaa, odayaasheeda mowqif baa nahay. Shariif wuxuu wada asi anface ma soco doono, waxaa dhimashaa ka xignaa annagu hadduu maamul soo dhiso Shariif. Annagu haddaan nahay haweenta reer Baraawe, haddana waan bil haddaan nahay go'aanaa gaaran Shobel intii la xoreynin annagu meel maamul dhisaayo. Annagu haddaan nahay oo Digil ahaan waa kasoo horjeednaa Shabeel Hoose markii la xoreeyo, kaas aan dhisanayna degmooyinkeena.
Shirkii
Odayaasha leenahay mowqifkiina ku taagnaada insha Allah waa.
Soco, soco, soco. Halo.
Halo.
Haa, soco, waa furiya, waa lagu dhegeysanaya walaalkey, soco.
Marka insha Allah shir kale waan qaban doonaa deegaanka Baraawe naftirkeeda aan ku qaban doonaa. Annaga odayaasheena haddaan nahay oo afkan ku hadlaya dhalinyarta qurba joogta, waxaan rabnaa deegaanka Baraawe mardhow inaan shir aan ka qabano, aan miidiyaha aan soo istaajino odayaasheena ayagoo ka hadlayo dhibaatadooda ama dhibka haysto maamulkooda. Marka waxaan dowladda Farmaajo iyo Kheyre waxaan dhilahay Jawaari fariin ku socoto deegaanka Baraawe masad ahaan aan u gudbinayaa Farmaajo iyo Kheyre iyo Jawaari. Waxaan idin dhihi lahaa deegaanka Shabeelle Hoose, qaar ahaan deegaanka Baraawe, waxaa ka socdo dulmi, xaqdaro, maasuq maasuq ayaa ka socdo. Haddaad tihiin maamul, haddaad tihiin ummadda Soomaali mas-uul a u qaadateen dal iyo dibadda meeshaa joogtaan, waxaan idin lahay Farmaajo, Kheyre iyo Jawaari in ay la kulmi doonaan awaaqo xumo Shabeelle Hoose ee kasoo gaarto.
Shirka shalay Xamar lagu qabtay ka waran, ma la socotaa?
Shirka xalay ku ahaa Xamar lagu qabtay, haddaa Digilnahay iyo haddaa oday toddoba tol iyo toor aan nahay, waxaan ka hadalnay mowqifkeena iyo go'aankeena iyo erayaal oo odayaal ka soo baxeen iyo kan gadoomiyaha oo la dhahay Najax Tuug waaye oo dhahayo eelboorka maxaa loo bixinaya Shariif Sakiin. Shariif Sakiin eelboor ma dhisin. Meesha dadaa kasoo dhintay, dadaa usoo dhintay, dadaa usoo halgamay. Eelboorka Baraawe haddii la dhisayo waxaa lagu macadarayaa Sakhaawadiin ama Baarbina, laba Sakhaawadiin ayaa la dhahay eelboort maa Shariif Tuug Baydhowle magaca oo kala baxo, Shariif Tuug Baydhabo magaca oo kale kula aado. Shariif Sakiin waxaan dhihi lahay dadka asi wada tuugada asi la shaqeeyaan, Shabel hoos ka shaqeeyaan tuugadiisa waaye. Waxaan rabnaa kaneeco inuu nagu abuuro, sun inuu nagu abuuro waa Shariif Sakiin. Digtoo talaabadiisa gadaal hawlo noqto, taasaan dhihi lahaa.
Shariif Sakiin, waxaan rabaa maanta Soomaali weyn in aan u sheego horta hogaanka oo fashilmay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan horta sidiisiba Digil iyo Mirifle ma aha. Shariif Xasan waxaa waaye afar iyo bar waaye sidiisiba. Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya oo awood qaybsiga, Shariif Xasan shaqo kuma laha hogaanka Digil iyo Mirifle inuu qabto. Waa nin ashraaf, waa nin lagu khaldamay. Annaga waxaan u sheegaynaa haddaanahay urur presidenta Shabeelle Juba State, Shariif Xasan waa inuu iscasilaa. Shariif Xasan waxaan leenahay si qalad baa meesha ku joogtaa, nin ashraaf baa tahay, Digil iyo Mirifle ma tihid, abtiyaal baan ku nahay. Meesha qalad bay u keeneen walaalaheen. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka kusheega oo Koonfur Galbeed, ninka waa inaa yani hadduu iscasil waayo waa inaa xilka ka tuuraa, sababto ay tahay ninkan Digil iyo Mirifle ma aha. Shariif Xasan waa nin ashraaf. Awood qaybsiga oo dastuurka kumeelgaarka wadanka ka jiro waxaa waaye awoodda iyar codkaaga walaalkayga raal ahaa. Dastuurka wadanka Soomaaliya ka jiro qof kasta Soomaaliya wuu og yahay, awood qaybsi waaye. Shariif Xasan si khalad buu ku imaaday. Shariif Xasan waa nin ashraaf. Hogaanka Digil iyo Mirifle shaqa kuma laha. Hogaanka Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle iskale. Ninkan odayaasha Mirifle waxaan leeyahay, ninkaa meeshaan keentay, ninkan xaq kuma laha, nin ashraaf waaye, xuquuq kuma laha Digil iyo Mirifle. Mansibkan oo ininka aad u dheebteen khalad baa u dhiibteen. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha Kheyre, dastuurka waa inaad dib u eegtiin. Shariif Xasan shaqo kuma laha, waa nin ashraaf, hogaanka ugu sareeya dulminimo ayuu ku imaaday. Shariif Xasan wuxuu u shaqeeyaa muryaanta Shabeellaha Hoose. Shariif Xasan waxaaba arrintan uu ka dambeeyey madaxweynihii hore ee maxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaa asaa ka dambeeyey. Waa nin ashraaf. Annaga waa kasoo horjeednaa ninkan inuuna hogaamiyo Digil iyo Mirifle haddaan nahay. Waa inuu iscasilaa Shariif Xasan hadda saacadan laga bilaabo maanta taariikha ee Janaayo Febraayo 2 2018, waa inuu iscasilaa Shariif Xasan, xaq kuma laha. Shariif Xasan waa nin oo yani si khalad meeshu ku imaaday, ee awood qaybsiga kuma imaanin, wuxuu khiyaameeyey Digil iyo Mirifle. Waxaan kocsanayaa malaaqa Digil iyo khaas ahaan walaalaheen Mirifle, waa inuu noo caddeeyaa ninkan abti baan unahay. Shariif Xasan shaqa kuma laha kuraaska inuu hogaamiyo Digil iyo Mirifle. Waa nin oo shaqaba kuleheeni degaankaas, martiyuu ku yahay degaanka Mirifle baay. Ninkan martiyuu ku yahay, awoodan ma laha inuu hogaamiyo u noqdo oo yani Koonfur Galbeed. Arrintaasa idinku baaqaynaa. Haddii tallaabadaas oo yani oo walaalaheen Mirifle ay qaadi waaye, anaga waa ka tashanaynaa hogaan. Anaga kole Shabeel Juba State maamul anaga haddaanahay Digil waa maamul oo madax banaan baa ku dhawaaqaynaa. Haddaan rabno anaga waxaan ku darsanaynaa Jubbaland. Annaga maamulka Shariif Xasan waa inuu iscasilaa. Shariif Xasan shaqo kuma laha inuu oo yani hogaanka Digil iyo Mirifle inuu hogaamiye, waa nin ashraaf. Taas baa idin leeyahay Soomaali weyn. Soomaali weyn waa inaad saas u fahamtiin. Digil iyo Mirifle waa saas inaad u fahamtiin. Waa inaad shir degdeg ah ku fadhiisatiin arrintan dastuurka. Ninkaa wuxuu kasoo horjeeda dastuur. Ninkaa hogaan oo hogaan inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed, Shariif Xasan shaqo kuma laha. Shariif Xasan waa nin ashraaf, awood qaybsigana shaqo kuma laha. Dastuurka waa guddiga dastuurka Soomaaliyaan ogeysiinaya. Shariif Xasan waa inaa ka hor imaatiin. Shariif Xasan waxaa ka hor imaaday dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Waa nin ashraaf, Digil iyo Mirifle ma aha, waa khiyaananima meesha ku jooga, waa inuu iscasilaa. Hore usoo haddaa wax ku daraysi.
Waxaan ku diri lahaa horta Shariif Sakiin horta nin oo siyaasi oo isku sheega, laakiin siyaasi wax kama yaqaano. Meeshaan waxaa lagu dhisay dastuur. Dastuurna waxaa waye qof walba deegaankiisa In oo asi xukunto, asi maamulkiisa wato, intaas waaye. Shariif Sakiin waxaa u malaynayaa inuu u xeexanayo reer seediyaashiisa inuu u xeexanayo. Warsan hooseed aa maqlay reer seediyaashiisa inuu xukunka wax kasii doo oo dhahay. Marka Shariif Sakiin, haddaan annaga qurba joogta ama dhalinyarada bulshaweynta reer Baraawe, waxaan dhihi lahaa Sakiino, Shariif Sakiin, digtoono, waa lagu xisaabtami doonaa. Dad baan leenahay meel wadadan noo joogo, ku xisaabtan la joog. Dadka hadda adig kula shaqeynaya, staafkaasa khaas ah ayaa joog kula jiro, dadkaasaa kaa adeejinayna. Anagu haddii deegaanka Baraawe afaariiska bixweys, staafka adig khaas ku ah kuga adeegsan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo. Dadka nalaga dilo ma ka fiicnid Shariif Sakiin, digtoono. Dadka anaga nalaga dilo, naga baabi'iyo Baraawe deegaanka jooga, ma ka fiicnid naftaada. Waxaan ku dhihi lahaa staafka intaa kaaga adeegsanin, annagu deegaankeena afaarihiisa arrintiisa dib ugu laabo. Haddaa dib ugu laabo weyso, waana arki doontaa dhalinyarta Baraawe wixii kasoo jeeda ama wixii la kulmay waa arki doontaa Shariif Sakiin.
Shariif Xasan xaq maba ku lahaba awood hogaanka sare oo inuu meesha sidiisba Shariif Xasan qof doortay ma laha. Odayaal oo yani oo Mirifleba aheenin, odayaal oo lacag siiyey ayaa gacanta taageen. Shariif Xasan sidiisba hogaanka khalad buu ku imaaday. Ninkaa waa nin asharaaf, ninkaa shaqo kuma laha hogaanka sare inuu u qabto Digil iyo Mirifle. Walaalaheeni Mirifle waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in arrintaas waa u jeedii. Ninkaa waa nin awood qaybsiga kuma imaanin. Ninkaa nin abti baan unahay. Shariif Xasan waa nin ka soo jeeda, hooyadiis waa Mirifle, laakiinse aabihiisa anaga martiyuu ku yahay magaalada Baydhowa. Ninkan awoodan shaqo kuma laha. Ninkan saddex gobol ayuu gacanta naga bixiyey, waayo nin asaga u dhalanin magaalada Baydhowa. Hadduu asaga oo Digil iyo Mirifle uu ahaan lahay, saddexda gobol anaga gacanteena naguma bixi laheen. Ninkan waa nin dastuurka, waa inaad guddiga dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya arrintaas ayagaan u fadhinaa go'aan inay ka saaraan. Ninkan waa inuu iscasilaa. Shariif Sakiin waa asharaaf, Digil iyo Mirifle shaqo kuma laha. Waa nin asharaaf, nin oo yani oo marti ku yahay magaalada Baydhowa. Haddii walaalaheen Mirifle arrintaas ayagana waa inay yani waxaan ka codsanayaa baarlamaanka Soomaaliya, Digil iyo Mirifle, arrintaas waa inay yani go'aan rasmi inay kasoo saaraan. Ninkan nin Mirifle ma aha. Shariif Xasan nin oo asharaaf waay, awood in loo dhiibo waa khalad. Sidiisba khalad buu ku imaaday. Ninkaa lama doorani, ninkaa madaxweyne kuyeenka ma qabo, waa nin dictatore. Waa hore u soco walaalkey. Halo.
Marka anu haddaan annaga nahay qurba joogta oo dhalinyarada bulshaweynta reer Baraha, waxaan dhihi lahaa Shariif Sakiin, Shariif Sakiin haddii doona, annaga waxaan diyaar u nahay dadkii maamulka afaarihiisa soo gashay inaan la jihaadno. Dadka oo deegaanka Baraha ninkii oo la soo gal maamulkiis inaan la jihaadno, inaan kow ka siina diyaar u nahay haddaan nahay qurba joogta reer Baraha meel walba joogta. Odayaasheena iyo dhalinyarada waa isku xirannahay. Annagu deegaankeena sida hore ma aha. Waxaan uu baaqaya Farmaajo iyo Kheyre iyo Jawaari, waxaan dhihi lahaa deegaanka Bara oo afaariis siyaasadiina soo gaarto, siyaasadiina waa ka gaawiseen, xaqooda waa dulminoosi. Meesha haddii la isku baabi'iyo, Farmaajo iyo Kheyre iyo Jawaari ayaa ka jawaabaya su-aashaas.
Midda kale waxaan ka codsanayaa jaaliyadda Heerbara meel kastoo aad joogtiin waa inaad shir degdeg aad isku imaadiin. Shariif Xasan shaqo kuma laha maamulka ugu sareeya. Ninkan waa nin asharaaf, Digil iyo Mirifle ma aha, xaq kuma laha ninkan. Deegaanka Baraawina xaq kuma laha inuuna tilmaamo golaha deegaanka. Anaga waa ka soo horjeednaa. Annaga maamul Koonfur Galbeed ayaan ku dhawaaqaynaa, madaxweynaha cusub baan ku dhawaaqaynaa. Ninka dastuurka Soomaaliya ayuu ka hor imaaday. Ninka waa sida dastuurka oo kumeelgaarka Soomaaliya ka jiro. Ninkan waa nin oo yani awood qaybsiga shaqa kuma laha magaalada Baydhabo. Waa nin oo yani sida oo yani Soomaaliya shan iyo sida awoodiga lagu qaybiyo Soomaaliya waa qof kasta waa ogyahay. Dowladda waxaan ka codsanaya madaxweynaha Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Kheyr, gudoomiyaha Jawaari, Shariif Xasan waa inuu iscasilaa. Shariif Xasan waxaa siiyey 48 saacadood waa inaa iscasilaa Digil iyo Mirifle. Arrintaas waa inaa ka hor imaadin. Ninkan shaqo kuma laha Shariif Xasan hogaanka sare inuu qabto. Waa nin asharaaf, waa Digil iyo Mirifle ma aha, khaladnimo waa meesha ku joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa wax ku daraysin, Xamza waa ku salaamay, Xamza waa ku salaamay, dhammaan waa idin salaamay. Jaaliyadda Heerbaraawe, Shariif Xasan waa inuu iscasilaa. Shariif Xasan waa nin asharaaf, waa nin Digil iyo Mirifle ma ah. Waan ku celcelinayaa arrintan, shir degdeg ayaan ku yeelanaynaa magaalada Baraawe iyo Xamar insha Allahu watacaala. Arrintaas waa inaa yani Digil iyo Mirifle baarlamaanka ay ku jiraan waa inay ka hor imaadaan. Shariif Xasan waa nin asharaaf, hoggaan share shaqo kuma laha.
Axmed Shariif, leenka kole gal, leenka sug, waa ku gelina Axmed Shariif. Halo Axmed Shariif, halo. Wacalaykum salaam, codkaa kor u qaad. Kheer waaye, kheer waaye. Cod waa ku dhegeysanaa, codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad walaalkay, waa lagu dhegeysanaya.
Haya, ii waran caafimaadkaaga, xaaladaada?
Halo.
Xaaladeed alxamdulilah, wax dhib ma jiro insha Allah wa tacaala. Khadka gal walaalkaygi, khadka waa furan yahay, waa gali kartaa walaalkaygi. Magacaaga saddexan?
Barnaamijka waxaa waaye, barnaamijka laga hadlayo ma fiirin aniga ee maxaa waaye barnaamijka?
Halo, barnaamijkan waxaan ka hadlaynaa Shariif Xasan wuxuu u damacsan yahay Baraawo dad oo shaqaba ku laheenin oo dad ka soo jeedin magaalada Baraawe inuu magaaladeena uu ku beero. Arrintaas anaga waa ka hor imaanay. Shariif Xasan sidiisba xaq kuma laha, waa nin ashraaf, hoggaanka sare inuu qabto Digil iyo Mirifle waa lagu khaldamay. Arrintaa dastuurka ayuu ka hor imaana ninkan Shariif Xasan. Arrintaas waaye arrinta Shariif Xasan aan ka hadlaynaa. Shariif Xasan waa nin ashraaf, hoggaan sare inuu qabto qalad waaye, waa nin oo inuu iscasilo waaye. Walaalaheen Digil iyo Mirifle saas baan leenahay. Shariif Xasan inuu maamul sameeyo ma aha, 3dan sano khalad baa meesha ku joogaa. Halo, mi maqloosa? Halo, codkaaga kor u qaad. Halo, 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 khadku ku jiraa, raal ahaadaya. Dhinaca farsamada insha Allahu watacaala waa idin salaamay dhammaantiin, jaaliyadda waa idin salaamay insha Allahu watacaala dhammaantiin. Hamza, insha Allah barnaamijkeena berito insha Allahu tacaala, berito saacadda markay tahay insha Allah 12-kii galabnimo ee UK, siyaasiyiinta waaweyn kasoo jeeda Baraawe live ay galaya insha Allahu watacaala. Shariif Xasan arrintiisa anaga waa kasoo horjeeda. Ninkan nin ashraaf waaye, waa nin oo khalad ayuu ku imaaday, waa nin oo yani oo odayaal oo muryaan ay doorteen. Nimankaas ma ba aheen Digil iyo Mirifle markii la dooranayo, niman oo muryaan ayaa gacanta kor u taageen. Ninkan waa nin khayr sharci, waa nin inuu iscasilo waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Nolaada dhalinyarada reer Baraawe, isbedelkan insha Allahu watacaala maamulka anagaa samaynayna. Shariif Xasan waa inuu iscasilaa, waa nin asharaaf, awoodan oo loo dhiibay si khalad buu ku imaaday. Wuxuu u shaqaynaa muryaanta Shabeelaha Hoose ayaa meesha keenay. Ninkan waa nin ashraaf waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Presidenta Shabeelle Juba State Hamza waa ku salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay. Haddaa aa wax ku daraysiin waa idin salaamay. Haliyey Hamza waa ku salaamay, walaalkayga Khaali Cabdifataax, dhammaantiin waa idin salaamay.